Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay salaamayaa reer YouTube meel baa joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Intaas heestaas yaroo quruxda badan waxaan ku salaamayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Dee waa lasoo dhaafay, laakiin still May baa lagu jiraa, May lagama bixin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyaa idin leeyahay, bisha May waa bishiinii. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin dadka Soomaalida ay daawanaya. Maxaa la reer Somaliland si gaara waxaan u leeyahay dee hambalya, bishiinii weeye. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maalmihii waxaa lagu jiraa 10kii maalmood ee maxaa la dhahaa bishii Carafadaa lagu jira. Bisha maxaa la dhahaa magaceed? Bisha magaceeda ii goys. Dulxaj baa la dhahaa, Dulxaj, Dulxaj baa la dhahaa. Alla maanaa damiina iska dhigay, damiin, damiin miyi wallahi. Dulxaj baa la dhahaa, waa aqaanaa. Marka bishaasaa lagu jiraa. Dee waxaan rabay si professional inaa u hadlo mugta, laakiin waa sida kale markaa u hadlaa wax walba aqaanaa, laakiin markaan khatar iska isdhaho dadaa ku hor fadhiye, bal si fiican u hadal, wixii dhan ii gooye mogtahay. Laakiin markaas si caadi normal ah, qof caadi ah, caadiyadeydii soo fadhida markaa u hadlo, wax walba waa garanaya, ma garanaysaa? Laakiin markaan khatar isaga kiin dhigo, qof kale balaayo ah, wixii dhan ii goynaya. Marka Dulxaj baa la dhahaa. Aad baa idiin salaamaya. Dee waxa weeye 10kii maalmoodoo khayrka iyo wanaagga lagu jiraa iyo barakada iyo maxaa la dhahaa uu Ilaahay ku dhaartay baa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay Ilaahay 10ka maalmood dadkii acmaasha. Anu ma soomo, dad baa dadka toban, hooyaday baa 10ka maalmood soomi jirtay, luusarad baan 10ka ma sooma, laakiin sagaalaadkaan soomaa, maalinta sagaalaadkaan soomaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo. Berri weeye, caawa caawan baastadeeda isku daldalaya. Marka maxaa la dhahaa, berri baa insha Allah soomaya haddii Ilaahay yiraahdo. Arbacadana ciidkii weye. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Intaas intaa weeye. Xoogaa dad baan jafaynaa, reeraan jafaynaa. Maxaa la dhahaa, sheeko qiso dhab ah oo hadda socota, still socota, 2 sano soo socotay baa rabaa maanta inaa idinka dhaco sheekadaas. Maxaa la dhahaa, permission ma u haysto, laakiin waa sheegayaa. Sheekadaas waxay ku dhacday, qisadaas, my best friend, aniga saaxiibaday best friend bay ku dhacday. Saaxiibaduna sidaa ogtiin, saaxiibadu laba weeye. Dadka markaa saaxiib la tahay, anuu markaan yaraa waxaan ku jiraa dadka oo dadka badan saaxiibka lah. Lix gabdhood baan saaxiib lahaa, six stars baa nala dhihi jiray. Marka Maraykankay joogaan, afar miyaa Maraykanka jooga, aniga halkanaa jooga, midna Holland bay joogtaa, ma garanaysaa? Marka saasaan lixdeena six stars baa nala dhihi jiray, iskuulka dhan waa nala ka yaqaanay. Maxaa la dhahaa, marka saaxiibadu marka waa kala nooc. Saaxiib waa mid kuu dhow oo dee markii la yaryaraa waxaa doontaa friend la noqonaysaa marka, laakiin markii la weynaado oo macnaha age weyn lasoo gaaro, saaxiibadu way kala qaybsamaan, way kala miirmaan. Waxaa saaxiib walaalayaalo, bahalkana waa khafiif, bahalkana wuu soo dhacayaa. See halkaan iska dhigaa mikrofoonka, halkaan iska dhigaa, halkaas iska dhigaya, because xijaabkii uu iga waalay, xijaabkii buu iga waalay, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaa, codkan kor u qaaday maadaama halkaa dhigay. Waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, marka saaxiibadu waxa weeye waa markii lasoo weynaado saaxiibadu way kala miirmaan. Aniga dee ra'yigayga, ma garanaysaa, iyo sida aniga aan u dhaqmay markaan weynaaday, saaxiibadu way kala miirmaan. Markii la yar yahay oo maxaa la dhahaa twenties, in your twenties aa ku jirtidna, friendsku waxa weeye waa midaa wax walba u sheegta, wax walba isu sheegtaan, xitaa sarta daartaa isu sheegaysaan, magaciisiisaa baa isu sheegaysaan haddaartaan. Been maaha dee, been maaha, waa isu sheegaysaan markaad in your twenties. Markaad soo weynaato oo 35, 40 soo gaarto, xaajadii dhan waa isbedelaysaa. Waxaa noqonaysaa xoogaa privacy baa kusoo gelaysa. Friendsku waa kala miirmayaan, waxay noqonayaan friends aa u baahan tahay oo saaxiibo dhab ah oo actual ah aa u baahan tahay, iyo saaxiibo aa ugu baahan tahay xafladaha, aroosyada, waxaa ugu baahan tahay meelaha laysla aadayo, dharka lasoo wada gadanayo, iyo friends aa isbalansanaysaan, isla sheekeysanaysaan, xanuunka isla wadaagaysaan, dhibaatada isla wadaagaysaan. Marka aniga gabadhaas saaxiibaday qisada ku dhacday saaxiibadeed kale bay uga dhacday iyada. Marka saaxiibadaas waxay saaxiibo ku yihiin dhinaca aroosyada iyo xafladaha. Aniga iyadana waxaan saaxiibo ku nahay, waa qof fiican oo sharaf badan oo aan jeclahay, aan aad u jeclahay weeye. Marka aniga iyada waxaan saaxiibo ku nahay, waxaan nahay close. Waxyaabaha oo maxaa la dhahaa oo familiga dhexdiisa aan iskala talinaa, si walaalnimo ah oo dhib ah baa u sheekaysanaa. Haddaan wax istari karnana waa istarnaa. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, gabadhaas saaxiibadii halkan uga mahad celinayaa. Saaxiibadeed kale bay isku dhaceen. Saaxiibadeedaas kale dee waa ku idii sheegay, waxay ahayd saaxiibada xafladaha, aroosyada, diricyada, dharka, gabasaaraha, saasay ahayd. Marka saaxiibadeydaas aniga waa my best friend, waa half iga mid ah gabadhaas saaxiibad qisada ku dhacday. Lama amrin, laakiin I have to tell, waa inaan sheego si gabdhaha kale ay naagaha xunxun isaga ilaaliyaan, guryahooda uga ilaaliyaan, caruurtoodana uga ilaaliyaan. Marka aniga iyadu waxaan nahay saaxiibo walaalo oo kale ah, xumaan iyo wanaag iyo maxaa la dhahaa wax walba wadaaga baa nahay. Laakiin iyada iyo saaxiibadeeda qisada ay kaga dhacday waxa weeye saaxiibada ah xilliga laysu baahan yahay, xilliga aroosyada, xafladaha, waxaas weeye. Intaas intaa weeye. Marka Maxaa la dhahaa, gabadha aniga saaxiibaday ah waxaa laga xaday oo laga dhacay 20 jirkeedii, curadkeedii baa laga dhacay. Waxaa ka dhacaysa saaxiibadeed kale, waxay u dhacaysaa gabadheedii bay u dhacaysaa. Marka haddii ilmaha wadankan markii wadamadan la joogo, maxaa la dhahaa, waalidku waxbay ka welwalaan. Markuu ilmuhu yar yahayna waxaa ka welwalaysaa amaa lagaa qaataa, amaa la xadaa, ama maxaa la dhahaa, dowladdu qaadataa, ama meelaha laga dafaa. Ilaa ilmaha waa la xadaa. Ilmo badan oo soo cad waa ogtiin reer UK daad yihiin oo la waayey oo aan saa, maxaa la dhahaa, Soomaaliga waxaa lagu dhahaa jaan iyo cirib meelay dhigeen aan lahayn baa jira. Ilmana waxa weeye dowladdaaba kaa qaadanaysa, waa lagaa qaadaya, mas-uuliyadda matiid, waa mas-uuliyaddaad gabtay baa lagu leeyahay. Marka markay yaryar yihiin waxaa ka welwalaysaa amaa lagaa xada ama dowladdu kaa qaada. Walaalayaalo, kulayl baa jira, anigana butici waa iska dhididayaa, ma ogta, meega iga xasnama marsado, laakiin waxa way kareem yar baa iska marsaday, ma garanaysa, kareemkiibaa waa duxaya anigoo dhan butacey. Marka maxaa la dhahaa, marka maxay xaggee noo maraysay sheekadii, xaggee noo maraysay, xaggee noo maraysay? Marka markay yaryar yihiin waxaa ka fekeraysaa, maxaa la dhahaa, ama dowladdu kaa qaadataa ama lagaa xadaa. Waxaa ku jirtaa waardiya, 4 sac waardiya ku jirtaa. Markay teenage soo noqdaan waxaa ka fekeraysaa ama maxaa la amay kaa raacaan, amay maxaa la dhahaa gangs iyo balaayo kaa raacaan, banaanka amaa loo istaagaa, iskoolka hortiisa amaa loo istaagaa, McDonaldka amaa loo istaagaa, ama ayaga dhan intii la qaato balaayo loo gado, wax loo gado, lacag la siiyo, oo maxaa la dhahaa waardiyahaasaa waalidka ku jiraan. Habeenii maalin waa la doonaya, waa subaxii waa la geynayaa, habeen galabtiina waa la keenaya, subaxii waa la geynaya, galabtiina. Marka waardiyahaasaa ku jirta. Markay soo weynaadaan oo 21 ay jaamacadda dhameeyaan, 21 meelahaas jaamacadda lagu dhameeya, 22 guurkoodii baa ka welwalaysaa, ma garanaysaa? Waxaa is leedahay ma ilmihii, macnaha anaga dhaqankeeda, aniga iyo wixii iga weyn waxay ka fekerayaan ilmihii inuu guursado, maa guursatid, maa yeeshid. Haddana maba rabaanba, waxay kuleeyihin ma ilmo yar baan baahay, xaggee guurka iigu dadejinaysaa, ma garanaysaa? Marka saasa guurkii baa ka welwalaysaa. Guurkiibaa dad baa jira macnaha oo si toosa uga welwalo oo ilmihii ku encourage gareeyo oo dhahaa guurso, gabadhaas ka waran, hadduu wiil yahay gabadhaa ka waran, kaa ka waran, hadday gabar tahay wiilkaa ka waran, kaa ka waran, oo ciyaalkii sanka isu soo geliya. Marka guurkoodii, marka hadda waa in his 20s cunuga aan ka hadlayno iyo hooyadiis iyo dhibka loo geystay iyo naagta sida wiilka u xaday, maxaa la dhahaa, oo wiilkii dhan ula wareegtay, oo hooyadiis kala wareegtay, oo familykii kala wareegtay, oo reerkii oo dhan kala wareegtay. Marka maxaa la dhahaa, marka hadda stagekaasa hadda la taagan yahay, macnaa dadka carruurtooda u koreen oo kuwana jaamacadaha dhiganayaan, kuwana hadda ay teenageka yihiin oo iskuullada ay secondaryga noo yihiin ama A level ama waxaas ay yihiin, waxaa laga welwelayaa amay, maxaa la dhahaa, ay guurku ka xumaadaa oo ay meel daran galaan. Marka sheekadii aan usoo noqonaynaa. Marka hadda gabadhaas my friend ah waa curadkeedii wey, curadkeedii. Marka curadkeedii wuu iska shaqo tegay. Markuu A levelka dhamaystay wuxuu yidhi anigu waa shaqaysanayaa. Shaqo fiican buu ka shaqeeyaa, lacag fiican baa soo gashay, ilaa 4000, 5000 meelahaas ah. Maxaa la dhahaa, dee waxaa la yidhi maadaama ay lacagtaas kusoo gelayso hooyadiis aabihiisba maandhow, maxaa la dhahaa, waa guursanayaa buu yidhi. Adiga labadii hooyo halkaasay friend ka yihiin, malaha caruurtiiba isbareen, caruurtiiba iyaga choicekooda waa iyagaa malaha isbaray wiilka iyo gabadha. Gabadhan wax cunuga dhacaysana gabar bay leedahay, my friendna waxay leedahay wiilkay dhashay. Marka sheekada tan hadda qaris waa soo dhaaftay, sababtoo London oo dhan bay saa u wareegaysaa, North London oo dhan bay saa u wareegaysaa. Marka in la sheego oo maxaa la dhahaa dadka loo digo waay, maxaa la dhahaa, in dadka loo digo waa tahay oo loo sheego hooyooyinka xunxun oo aan wanaagsanayn oo maxaa la dhahaa caruuraha xadaya. Hadday gabar dhashana wiil islaameed xadaysa, hadday wiil dhashana gabar islaameed guriga soo gashanaysa, oo gabadheedii iyadoo la qabin halkaa guriga ilmihiis ka joogayaan. Halkaas inaan dhaho ma rabin. Marka waa in laga digo. Marka gabadha, maxaa la dhahaa, saaxiibaday ah, ilmaha wiilkaasay lahayd, A level uu dhameeyey. Waxaa la yidhi hay'adda aabo ma iska guursanaysaa hooyo? Haa, waa iska guursanayaa. Habartii waxay tiri lacagtan aa haysato oo kusoo gelaysa aan ayuuta kaa gelino, oo maxaa la dhahaa, si aa hadhow toolid maadaama aarti inaad guursatid aan lacagta kuu hayno. Odayga wuxuu yidhi maya, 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 wiilka daa, nin ha noqdee, waryaa save garaysa lacagta, waxaa aniga iga baahan tahayna iisoo sheeg, lacagta ku shub savingka. Adiga reerkii gabadhii iyo wiilkii waa la isbaray, wiilkii gabadhii waa isbarteen, laysma qabayaa. Wiilkii gabadhii waa isbarteen. Wiilka guriga habarta reerkaasuu u tagaa, gabadha reerkoodu tagaa habeenii maalin. Hadduu shaqada ka yimaado halkaasuu tagaa, gurigooduu joogaa, hooyadiis iyo aabihiisuu la joogaa. Laakiin wuxuu noqday nin ay sodohdiis gacanta ku haysa buu noqday. Siday gabadheeda iyada u haysato bay wiilkii reerka islaameedna ula wareegtay. Wiilka iyo gabadhu isma qabaan. Wiilkii bay la wareegtay. Wiilka halkaasuu jira. Odayg wuxuu leey waryaa lacagtii ma save garaysatay? Haa aabo, waa save garaynaya, waa save garaysan tahay aabo, waa sheekadu waa socotaa, gabadhina waa isku fiicana, sheekadina waa noo socotaa. Saas mi ahaa?
Marka bank statement baa soo dhacda guriga, bank statement kusoo dhacaysa. Bank statementiga waa la fiiriy, mise bank statementiga cunuga lacagta soo gasho dhanba reerkaana wax ku dalbada. Habartii baa isticmaalaysa lacagtiiba, wiilkiibay tubo saa ugu ridatay, tubo bay saa ugu ridatay, saasay u dhuuqaysaa, saa u dhuuqaysaa. Dee reerkii waa isu sheegeen ninkii naagti isqaba. Waxay odaygi wuxuu yiri, habartii waxay tiri, wiilkii lacagtiisi waa kana, halkaasay ku socotaa. Odagii madaxuuba gacmaha saaray: yaa ma ninkii ayri lacagta save garayso? Ma ninkii ayri saa samee? Ma ninkii ayri saa? Odagii waaba qarax mooryaa, maxay tahay waxa mashiinada la gadayo, mashiinada keegaga, mashiinada cuntada, mashiinada soo baxa, dukaankaari la dhaho, halkaasay taagan yihiin. Maalintii dambe waxay sameeyeen, waxay samaysay, lama qabayaa gabadheeda, lama qaba naagtaas. Waxay tiri, habar yar, gabadha gaari usoo qaatay, gabadha fiancégaaga gaari usoo qaado, habar yar. Jaf haw iyo bala buu yiri, £800 every month gaari la qaadanayo oo cusub oo warshadi ah wuu soo qaaday. Malaha intaasoo upfront ana waa laga dhigay oo lacag ah. Wiilkii oo gaari cusub wata, guriga gaari albaabka lasoo dhigay. War gaarigan muxuu yahay? Anaa soo qaaday, fiancégaygaa usoo qaaday. Yaa fiancégaygaa usoo qaaday? Furuq ku gel fiancé beel. War yaa, maxay tahay lacagtaan? Reerkii waa la isku xumay. Odaygu wuxuu yidhi, ma reerka sidaa hadda adigoo aan u gelin oo aan gabadhoodii guursan, hooyada sidaa kuu gelaysa oo lacagta, gabadha waa agoon baa la yidhi, maxaa la dhahaa, oo lacagtaada adigoo aan guursan sidaa lacagtaada u isticmaalaysa oo aan xitaa ku dhahayn habar yar meel wax dhigo, oo guriga hooyada ay aabbaha subaxii aad kasoo kacday shaqada markaad tagto gurigeeda aad tegaysid. Aniga waxaan labadeedii indhood saare. Last summer gabar baan friend nahay baa Maraykanka iiga timi, YouTube-kayga waa ku aragteen. Gabadhaas markay ii timi, aniga iyadoo hot fadhina meel casho ah baa, wallaahi, isagoo shaqadii kasoo degay, cunugaa yarka ah shaqadii kasoo degay, hadduu asaga daawan, haddii hooyadiis daawanaysa, haddii cid walba daawan, shaqadeeda maa, oo shaqadii kasoo degay baan arkay isaga iyo gabadhii baa saa usoo galay. Meeshay fariisteen, musqushu aada u islaam, habar, habar, salaamu calaykum, uu idhaaf, wuu galay. Xoogaa kadib waxaa yimi habartii iyo saddex caruuray dhashay iyo caruurteedii, laba iyo saddex maaqaana, iyo iyadii iyo gabadheedii, wiilka fiancégeeda la jooga. Wiilkii baa lacagtiisii baa la cunayaa, casho baa restaurant qaali ah baa lasoo aaday, la fadhiyaa. Gabadhii baan u sheegay, waxaan wiilkaa yarka awoodiisaan saaxiibanahay, gabadh aan iskool ahaan jirnay, Six Starska kamid ahaan jirtay. Waxaan wiilkaa yarka habaryar baan u ahay, 21 waaye, reer islaameed baa saa u dhuuqay, tubbay saa ugu riteen, lacagtiisa uu qaato ma yaqaano. Reerkaasaa saa u laqay, sidaa saasay u laqaysaa naagta wiilka, saa sidaa saasay wiilka waa dubatay. Balaaya kugu dhacdo, balaaya kula calool weynaatay, waa doqon. Haddaysan doqon ahayn, miyay saaxiibadeed wiilkeeda sidaa yeeli lahayd? Wiilkii yarka ahaa meeshii shantii qof buu cashadooy ka baxshay, waa dhaqaaqay. Taleefonkii aan wacay hooyadiis, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaa inaa u sheegaa damce, waa iga qaban weyday. Waa wacay, waa iga qaban weyday. Waa aroosii meel daran bay jirta, waa iga qaban weyday, waa iska dhigay. Qof kalaa malaha u sheegay, qof kalaa u sheegay. Meeshii laba restaurant weyna Soomaalida marmar yimaadaan oo Turkish leedahay, qof kalaa malaha u sheegay. Markaasuu yiri, waa habar Caaliya ay sheegtay, waa ogaa habar Caaliya ay sheegtay. Markaasay tiri, wallaahi waa tuu carabku iga soo dhacay inaysi sheegay. Markaasaa ma u sheegtay inaa soo wacay oo ku waayay? Waa soo wacday, waa weyday tiri. Marka wiilkaa yarka anaagtaasaa tubo u ridatay. Meeqa sanay socotay sidaas ee wiilkaa yarka asaa u gelayso? Horta reerkii bay cunsiisay, habartii bay cunsiisay, odagii bay cunsiisay, reerkii oo dhan bay cunsiisay. Odagii wuxuu yidhi, kuma jiro guurkaa, naagta sidaa kuu gelaysa oo saa ku yeelaysa ima soo gasho, ima horgasho, ima daba gasho, kuumana doonayo. Odagii saasuu yidhi, kuuma doonayo, meeshay reerkaasi maraana ma marayno, shaqana kuma lihi. Waxay tiri, waryaa, intee u yeertay? Aabbahay saasuu yiri, reer ilaa wixii butuloodii gurigooda laga dhaho reerku u geynaya, naagtiibu u geynaya gabadheedii. Gabadha aabba mala, aabba malehe, aabaheed ma hooyadeed nin kalaa qaba. Butulo haddii guriga laga dhaho reerku u geynaya. Waxay tiri, waryaa, ma saasa? Dee aabbaha hadduu ku diiday, dee dad kaleeta soo abtiyaasha iyo waxaa meelaha tag ee soo raadso, dad soo raadsay tiri. Wiilkaa yarka ah maskaxdii bay ka bedeshay naagtaas. Wiil yaroo aan habaryar u ahay baa wuxuu guursaday gabar Talyaani ah. Markuu guursaday, hooyada Ilaahay u naxariista, baa waxaa yidhi, hooye Maxamed ka waran, saan ka waran? Markaas waxay tiri, laba islaamood baa Maxamed, laba islaamood baa iska helay wiil, wiil cidla jooga iska heleen bay tiri. Ma garanaysaa? Waa gabar Talyaani iyo hooyadeed, wiil cidla jooga bay iska heleen. Macnaha hooyaday waxay ka xumayd wiilkaas, macnaha wuu guursan karaa wiilku, laakiin in wiilkeedii la hantiyo oo habar cad iyo gabadheedii ay iska hantiyaan oo wiil u noqdo, wiil u noqdo bay hooyaday diiday. Ila dadkii hore way moogtahay, way diiday. Waxay tiri, nin iyo habar iyo gabar isdhalay baa iska hantiyey bay tiri wiilkaygii. Marka markuu ilmo iyo waa u dhashay, way u tagtay. Marka qofku ma ogola ilmihiisa in aad kala wareegto, ma ogola inaa ilmihiisa qaadatid, ma ogola inaa ilmaha, macnaha way hantiday. Guriga hadduu kasoo kaco, shaqada aado, Meesha cashaan kuu karinaya, habar yar ii imo, cashaan kuu karinaya. Wiilka lacagtiisii nag. Wiilkii markuu aabihiis diiday oo hooyadii aabihii isku dirireen oo lays afgaaray oo, maxaa la dhahaa, meel walba balaaya ka dhacday, uu yidhi odagii, "Imana hor gasho gabadhaa aa wadata, waryaa, imana daba gasho," buu yidhi. Wiilkii waa guursanayaa, lacagteedana shaqo kuma lihidiin, ammaan baa isiinaysaan idinka parentiga ah. Hadda waa ilmo yaroo London ku dhashay, ilmo yaroo London ku dhashay wey. Gabadheeda Soomaaliya ka keentaa la yiri naagta waa gabar Soomaaliya laga keenayo, midha afar tooli qaraxada guban weeye. Wiilkii dhanba habartii labadii wiil, habar iyo gabadheedi baa saa intay ugu fadhiisteen wiilkii dhan kala rogay. Wiil yaroo hospitaalka Middlesex Hospital ku dhashay wey. Waa u malaynay Middlesex Hospital mise Eastigu ku dhashay, maaqa. Ilmo yar wey. Ilmihii yaraabay saa gudaha ugu riteen, faamilkii bay cunsiiyeen, balaayihii baas bay ka dhaadhiciyeen. Reerkoodii buu la diriray. Wuxuu yidhi, "Naagtaan habeen rabaa, hooyadeed baan rabaa, maalin baan rabaa. War lacagtaan hadda xaggee u socotaa? Maandhow, waxaa rabo lacagtaan jooji, gabadha aa ku guursatida jooji." Maya, ma joojinayo. Gabadha waxa ma haysta, agoon waay, waxa ma haysta, lacagteeda waa siinaya, lacagtiisa waa ma shaqaysanaa, waa siinaya, lacagteeda halkaasay aadaysaa, reerkaasay. Reerka ma siiyo, habartii odaga ma siiyo, ciyaalka walaalihiis ma siiyo, lacagtiisa asaga iyo reerkaasaa qaba. Asaga de asaga xitaa kama muuqato, reerkaa lacagta qaata. Naagtaa halkaa u fadhida baa lacagta qaada. Waxay gabadheeda ku gado, waxay dahab ku gado, cimre xitaa waa laga aaday cunugaas, cimraa laga aaday. Cimradaas yaa kaa aqbalaya? Cid kaa aqbalaysa male. Magaceedi waa istaqaan, magacaaga ma sheegayo, laakiin cid kaa aqbalaysa ma laha cimradaa. Maxaa la dhahaa, cunuga yarka ah aa lacagtiisa ku aaday, adiga iyo gabadhaadi iyo ninkaaga iyo faamilkaaga dhan aa cimrada ka geysay. Adiga wiilkii 2 sano bay arrintaas socotay. 2 sano markay socotay oo wiilkii uu diiday, 2 sano reerka gurigooda subax walba tagaa, gurigooda markuu ka yimaado shaqada koro, uu shaqada ka yimaado gurigooda tagaa. 2 sano markay arrintii socotay ee reerkii dhaheen, hooyadeed tiri, "Haddaa maandhow ani waa kuu duceynaya, shaqadayda maa guursa haddaa rabtid, laakiin shaqadayda ma aha." Odagaasi wuxuu yidhi, "Ha guursan, aabbaha baan ku raacsanahay, aabbaha baan ku raacsanahay. Hadduu kuu diiday waa kuu diiday, laakiin anigu kuma habaarayo, kuma habaarayo, maca salaama, guurso." Reerkii markay diideen, wiilkii dee gurigooda nin habeenkii seexanayo, subaxii o dhan lala hadlayo weeye, ama ha maqlaa miyuu maqline. Reerkiiba u tegay, wuxuu yidhi, "Gabadhan waa guursanayaa, wax lacag oo aan haystana ma jirto, lacagtayda idinkaa qaba, idinkaa baabi'iyey, idinkaa, maxaa la dhahaa, wax walba idinku gaday, gaari baan bixiyaa bil walba 1000 pound ah, insurancegiisaan bixiyaa, kaasaan bixiyaa, dee idinkaa reerkayagu waxbaba, reerkayaga aabaheyna waa shaqaystaa, hooyadeyna waa shaqaystaa, idinkaa lacagtaydii qaba, marka gabadhan waa aqal geysanayaa." Saas miyaa, habar yar? Haa. Wiilkii baa isa soo taagay, xoogaa xoogaa buu nin iska dhigay, waa isa soo taagay. Wuxuu yidhi, "Maya, anigu gabadhaan aqal geysanaya, maxaa la dhahaa, laygu meheriyo, waa laygu meherinayaa, kadibna aroos iyo waxaan raba male." Wiilkii waa is soo qalladay. Saas miyaa, habar yar? Hay habar yar, hay habar yar. Meeshay malaa'ig iska dhigtay naagtii, malaa'ig bay iska dhigtay. Wiilkii yarka ahaa wuxuu yidhi, "Okay, ha laygu meheriyo." Aroos meher gaabagaabay baa la meheriyey wiilkaas. Can you imagine? Wuxuu yidhi, "Gacantaydan gurigii aan degi lahaa kusoo rinjistay." Waa nin 4000 oo pound u xaadira, a month u xaadiraya, lacagti u qaadanayay, gacantiisuu ku ranjiyey. Ma ranjiilaa loo waayay guriga u ranjiyey wiilka? Miyay naagtaas hoosta ku haysatay u weyday? Uma ay waayin ranjiile. Ee wiilkaa yarka ah lacagtiisii bay dhammaysay, iyadii naagta, iyada iyo gabadheeda wiilkaa yarka ah saa u laqay lacagtiisii oo dabada ka riday, oo faamilka ninka ay naagta isku diray. Guur aan raalli aabihiis iyo hooyadiis ka ahayn buu wiilkaasi guursaday. Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiinse naagtaasi waxay isku dirtay reer isqaba, nin iyo naag isqaba, oo wiilkooda guurkoodii isku khilaafay, oo yiri, ay tiri, "Iska daa," asagana uu yiri odagiina maya, oo isku khilaafay, oo khilaafka uu ka dhex dhashay. Macnaha waxa la yidhi, laf jab sideeda kuma soo noqdo. Haddii reerku mar iskhilaafaan, wax isku khilaafaan, waa iskhilaafsanaana, waa la isqabaa, waa la wada joogaa, laakiin xoogaa khilaafkii wuu iska jirayaa. Marka naagtaasi waxay ka shaqaysay nin iyo naag isqaba bay ka shaqaysay. Gabadheedana meel fiican uma wado, waxay dhali doontana meel fiican uma wado, wax fiicanna ma aysan sameynin. Ilmo yar oo aysan dhalin bay 2 sano lacagtiisa saa u cunaysay, oo maalintuu damca inuu guri galo hooyadiis lacag laga soo qaaday oo gurigii uu gacantiisa ku rinjistay. Hadda marka maxay rabtaa inay samayso? Hadda this time, bisha dambe June, maxay rabtaa inay samayso? Waxay rabtaa inay samayso wiilkii yarka ah, maadaama uu saa diiday laba habeen markuu dee 2, 3 bilood guri ku jiray, bay usoo fadhiisatay: "Habaryar, lacagtaan aruurina, lacagta habaryar, xoogaagii labada bilood oo aruursatay, habaryar, aan aroos ku dhigno, gabadhii aroosay rabtaay." Waa beenteed, waa beenteed. Wiilkii ay labada sano cunaysay bay waxay rabtaa 3da bilood wixii yarkaa uu save garaystay inay misena aroos kaga dhigto. Reer London oo dhanaa kuu soo socda, ceebtaada waana lagu yaqaanaa, waana lagu yaqaanaa, waana ku ceeboobaysaa wiilkaa yarka ah. Wiilkii yiri aroos ma rabo bay xagga iyo xagga iyo xagga ka martay, tiri aroos baa saacaddaa la dhigayaa. Gabadhiyo malaha xaamila ah. Naa dhaqankaas iyo xaggee dhaqankaasi ka jiraa inaad gabadhaada uur le aad aroosiso? Xaggee ka jira oo guri ku jirto, hooyo oo gurigeeda joogta oo la guursaday, Inaa gabadhaada tiraad xaflad baa loo dhigayaa, aroos baa la geynayaa, oo wiilka yarka aan lacagtiisi asaa ugu tumato. 21 buu maalinta gurigaaga soo gelaya, maantana waa sanadkii 23 miya meelahaas baa u socda, 24 baa u socda. 2 sano iyo bar baa ilmaha yarka lacagtiisa aad dhuuqaysay oo aa cunaysay. Sheekadan waxaa iskale saaxiibaday baa iskale, ayadaa ugu hiilinayaa. Wiilkeedii baa wadda cad laga marsiiyey, curadkeedii 23 abaa wadda cad laga marsiiyey oo lacagtiisii saa loo cunayaa. Naagtaas way edab daran tahay, akhlaaqna ma leh, ha xishootad say. Walaahi waxay dhahayaan choicekiisa waay, waa choicekiisa, laakiin markaa hooyo tahay waxaa la rabaa inaad xishootid, waxaa la rabaa inaad wax uun damiir ah ay kugu jiraan. Hadday aab hooyadaa ku did maandhow, aabaha hooyadaa soo raaligeli. Wax hooyadaa ay aabaha raali ka yihiin unbaa halkan ka dhaqan geli kara. Laakiin dhinac wiilka yarka aad tubo u ridato oo aad halkaa saa u ballaarnaato oo aad wiilka lacagtiisi saa u cunto oo aad 18 mashiin ka gadato oo midka dhulka lagu ordaayay, midka guriga lagu dhaqaayay, midka sarta hoosteeda galaya iyo midka, maxaa la dhahaa, keega lagu sameyn aa cunuga yarkaa ka gadato, iyo inaad baabuur kasoo gadato, iyo inuu gacantiisa ku ranjisto qolkii uu degayay uu gabadha la degi lahaa, adigaa baday. Meel fiicanna hadda gabadhaada kuma socoto. Aad baa idiin salaamayaa. Naagtaa waxaan leeyahay iga gaarsiiya, way maqlaysaa. Midda aan saaxiibka nahayna waxay ii fasaxday male, anigaa sheegay sheekada, anigaa sheegay, waana sheegayaa, waana la sheegayaa. Wayna edab daran tahay naagta caloosha baaldiga leh. Edab ha yeelato, waana lagu imaanayaa arooska. Dhigo arooska, London waa London. Dhigo arooska, dhigo. Tuugaa tahay, ilmo yar baa xadayoo aad kolay ku ridatay, haddana waxaa wadaa xaflad inaad geysid. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.